Ha qabaysanin adoo dhididaayo, ha qabaysanin adoo banooni soo ciyaaray, ha qabaysanin adoo gym soo qaaday, ha qabaysanin adoo shaqada ka soo laabtay oo meel fadhiisanin oo qaboobsanin. Adoo dhididaayo marwaaxad ama mukiif ha isku aadinin, maxaa yeelay waxaa ku galayso koolbo iyo ayr jirka dhex wareegayo. Jirkaaga meeshii dhididka oo kasoo baxay haddii biyihii aa ku qabaysanaysa ay galaan, waxay leedahay halis iyo khatar caafimaad. Ha samaynin arrinkaas oo caafimaadkaaga Ilaaha ku siiyey ilaasho. Maxaa yeelay dad badanoo waxaan aragnay intay isla isticmaaleen ayagoo dhididaayo oo jirkoodii biyihii iyo dhidid ka soo baxay, shaambadii iyo saabuuntii iyo biyihii isku shubeen, meelihii ay galeen, muruqa ay haayo, koolba ay hayso, saliid ha la ii mariyo, ha la ii riixo, inta laga dhaco, rafaad iyo silac lala maray oo haddana aan wax natiijo ku haynin. Ugu dambeyn qofkii asoo dhididaya qabaystay oo biyihii oo meeshii dhidid ka soo baxay, biyihii uu ku qabaysanayay, shaambadii uu ku qabaysanayay, saabuuntii uu ku qabaysanayay ay ka gashay, waxaa loo sameeyaa qofkaas toobin iyo massage oo loogu talagalay barnaamijkaas inay dhagdhag ka dhigaan hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala. Nambarka profileka uu saaran yahay, nala soo xiriir. Toobinka waa sameynaa, dawana waa siinaa insha Allah.